Waxaan ahay Kamraan.
Sidee tahay, Kamraan?
Adiga kumaad ahayd?
Magacayga waa Miixa Biiningi.
Madaxweynaha ma kula jooga?
Si fiican ayaad u garatay. Ciyaalkan yar aad magaalada soo dirsanaysid waa kuwa aanay baabi'i lahay, ogow.
Waxaa kuu roon inaad madaxweynaha igu soo wareejiso, sababtoo ah waxaan rabaa markaad gacanta ii soo geliso si kal iyo laab inaan u dilo si ay ugu quus qaataan adduun weynaha. Mudan madaxweyne, hadalkayga waad maqashaan filaa.
U sheeg ninka dhaqso. Haa, madaxweyne waa ku maqlayaa, balse aniga waxaan rabaa inaan ku dhegaysto. Ila maqal. Waa wakhtigii oo walaalkaaga uu rabixi lahaa inuu wax ii sheego ayuu diiday, balse Kamraan, sidaan filaayo adiga wax walba ii sheegi doona markaan kulanno.
Khayaanoole.
Adigaa khiyaanoole.
Waad fiican tahay. Mukulaashii aniga aan soo korsada ayaa maanta igu soo afceliday.
Maanta waxaanu heesay laba siyaabood oo kala ah. Mid waa Shaakal jeceelkiisa, midna waa dhulkayga.
Haye, oo adiga waxaad noqotay Waddani?
Haa, aniga Waddani ayahay. Xaggaaga waxaan ka ahay qof burcada, laakiin dhulkayga oo ima gadanayo.
Haa, waar ani lacag haddaan helo dhulka aad sheegaysid waan iibsanayaa. Xataa adiga waan ku iibsanayaa haddaan lacag aan kugu helo.
Taara, anaga heshiiskeena mahan dhulkeena hooyo inaan iibsano. Annaga waxaan ku heshiinay wasiirada iyo ciidamada tuugada ah inaan baabi'ino.
Aamus!
Ugu dhaafaya maanta.
Taara, wecelkaa naga khaariji, war naga dil.
Taara, dhulkaaga hooyo ha iibsanin.